Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Rugsan. Anigoo Faadumo Abuukar Cabdi ah ayaa saaka idinla socodsiinaya, waxaan ii farsameynaya Cabdiraxmaan Galad. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino ka soo baxaya wadahadallo magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Xildhibaanada aqalka sare oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo munaasabad sagootin ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey isimo iyo salaadiin ka socda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Puntland oo ka digtay shirkadaha shidaalka ka baaraya Soomaaliya. Dowladda federaalk oo dhaliil u jeedisay dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Maamulka degmada Balanbale oo amar ka soo saaray xafladaha dadka shacabka ay ku qabtaan degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Falastiin oo ku gacan seeray hindisaha Trump ee heshiiska qarniga, iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Yemen oo la dilay. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Februaayo sanada 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga subaxnimo ee Rugsan. Markana u diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa waxay ka soo baxayaan wadahadallo magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mahad Mutawakil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ugu qayb galay meertada 33aad ee Midowga Afrika ayaa la sheegayaa inuu kulan gaara la qaatay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ma jiro wax warar ka soo baxay labada dhinac oo xaqiijinaya in kulankaasi saxa uu dhacay, balse wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ilaa hadda lama oga waxa ay ka wada hadleen, waxaase wararku ay sheegayaan in kulankooda uu qaatay ku dhowaad muddo saacada. Kulankan ayaa ahaa mid labadooda keliya ay wada qaateen oo la sheegaya inaysan joogin wafuudda labada dhinac ay ku wehelinaysay safarka siyaabo kala duwan ay ku gaareen Addis Ababa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa markii ugu horreysay oo kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u dhammaatay 3 sano oo 4ta sano ee talada dalka xilligan uu hayay iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Waxaase dhowr jeer oo hore hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhaliilay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa dib u dhacay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland dhowr jeeroo hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo siyaabo kala duwan u hadlay waxa uu sheegay inay ka go-an tahay xilligan in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadal dhab ah la galaan maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa maalmo ka hor si isku maqaama u soo dhoweysay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa u arka kulankan mid ka mida kulamada muhiimka la isugu soo dhoweynayo Soomaalida. Haddii saxa uu noqdana waa markii ugu horreysa oo si wada jir ay u wada hadlaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada qaarkoodna dadka ay sheegayaan inaysan sax ahayn ayaa soo baxayay wixii ka dambeeyey markii uu soo ifbaxay kulankan si wada jir ay u qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi.
Mahadsaned Mutawakil. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaliil u jeedisay dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Ilyaas Daa'uud ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Maxamed Aadan Koofi oo ka hadlayay waxqabadka hay-adda kadib kulan 3 biloodla ah oo looga hadlayo waxqabadka hay-adda ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay hay-addaasi. Waxa uu sheegay 3dii bilood ee la soo dhaafay in hay-addu ay shaqooyin badan ay qabatay, islamarkaana ay ka hortagtay faldembiyeedyo iyo weliba Dad si sharci darro ah baasabooro uu isticmaalayay, waxaana uu sheegay in dalalka deriska la ah Soomaaliya aanay sidii la rabin ula shaqaynin dowladda federaalka marka loo eego dhinaca xuduudaha.
Xuduudaha aada u dheer, haddana wada shaqaynta dalalka deriska ah oo sidii la rabay, heerkii la raba aan gaarsiisnayn, waa caqabado guud oo hay-adaha qaar aynala qabaan, si gaarana waxay u taabanaysaa shaqada hay-adda. 3dii bilood oo lasoo dhaafay dalka waxaa soo galay tiro ka badan tirooyinkii hore usoo geli jiray oo dad ah. Waxaa ka baxay in ka badan intii hore usoo geli jirtay. Kolley waxaa lagu soo gudbin doonaa qoraal. Waxaa laga hortegay dembiyo aada u badan oo dhinaca socdaalka ah iyo dhinaca la xiriira adeega baasaboorka oo dhammaantood hay-adaha baarista iyo maxkamadaha loo gudbiyey. Waxay hay-addu qabatay tababaro muddadii 3da bilood ee lasoo dhaafay aada u badnaa run ahaantii, oo aan uga mahad celinayno waaxda shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu aada uga soo shaqeeya tababarada. Waxaa iyadana sidoo kaleeto hawsheedu socotaa dhismihii xarunta dhexe ee hay-adda, oo iyaduna aan rajeynayno sanadka dhammaadkiisa in ay hay-addu yeelato xaruntii ugu weyneed oo ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho, dhismihii ugu weynaa.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay xarumo badan ay ka hirgelin doonto gobolada dalka si dadka shacabka ah loogu fududeeyo in ay heli karaan adeegyada xarumahaasi ay uga baahan yihiin sida baasaboorka.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa looga doodi doonaa akhrinta labaad hindise sharciyeedka jaangoynta iyo tayo dhowrka oo ay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay horgeysay aqalka sare. Maamulka degmada Balanbale ayaa amar ka soo saaray xafladaha dadka shacabka ay ku qabtaan degmadaasi. Amarkaasi ayaa waxa uu ka soo baxay maxkamadda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Amarka ka soo baxay maxkamadda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu sheegay in dhowr qodob oo muhiim ah bulshada degmadaasi ay ku dhaqmaan. Qodobada laga mamnuucay waxaa ka mid ahaa in wilaayada ama allabariga labada maalmood ah in keliya la ogol yahay in hal maalin lagu soo koobo. Sidoo kale arooska marka la dhiganayo waxaa lagu soo koobay keliya in saddex gaari lagu gelbiyo arooska, in uusan socon wax ka badan 24 saacadood. Ciddii amarkan jebisana qoraal maxkamaddu ay soo saartay waxaa lagu sheegay in la ganaaxi doono lacag dhan $30. Sidoo kale maxkamaddu waxay mamnuucday toddobabax. Ciddii lagu helo qofka mas-uuliyadda toddobabaxa wada waa la xirayaa 10 cisho ah. Baabuur walba oo ka qayb qaatana waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $50. Gabadha laga dhinto waa xor ee qasab laguma guursan karo. Ciddii isku daydana waxaa laga qaadi doonaa tillaabo arrinka waafaqsan. Qodobka shanaad oo maxkamaddu ay amarka ka soo saartay ayaa ah gabadhii la furo waa lagu noqon karaa haddii si sharci ah maxkamaddu ay u caddayso, laakiin la iskagama noqon karo iyadoo maxkamad aanay ka warqabin. Madaxa xafiiska maxkamadda degmada Balanbale Sheekh Faarax Cilmi Xade ayaa raadiyaha Rugsan ee magaalada Muqdisho u sheegay waxyaabihii ka soo baxay.
Iyo Balanballe way isla odayaashoodii, maarata, culimadoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, arrintaa inaan ku dhaqanno baan yaan isla garanay, maadaama ay tahay arrin sharciga islaamka waafaqsan. Warqadda sidaad ku aragteen baan ku soo saarnay, maaragtay, waana gudoomiyaha maxkamadda degmada Balanballe baa soo saaray, maaragtay, waana sidaas weeye.
Ugu dambayntii madaxa xafiiska maxkamadda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa tilmaamay cid walba oo u hoggaansami weysa amarka ka soo baxa in laga qaadi doono tillaabo waafaqsan sharciga. Maxamed Cabdixasan, Rugsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad magaalada Muqdisho ugu sameeyey isimo iyo salaadiin ka socda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mahad Mutawakil ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Xafladan xalay ayay ka qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo weliba ku-xigeenadiisa. Waxaa lagu sagootinayey isimo ka socda Puntland.
Iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda, siyaabo kala duwanna ula kulmay madaxda dalka ugu sarreysa uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka xalay waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda, guddoomiye ku-xigeenada iyo odayaal dhaqameed, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, bahda fanaaniinta ayaa soo bandhigay kaalmo sugaaneed, kuwaas oo ay ku sheegeen amaba ay ku cabirayeen in xilligan muhiim ay tahay in waxgaradka Soomaaliyeed ay hogaamiyaan wadahadalada iyo weliba isdhexgalka bulshada. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu xusay in Muqdisho ay tahay magaalada ummadda Soomaaliyeed oo idinlagu dhexeysa, cidna si gaara aysan u lahayn.
Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahayn inaad nala sii joogtaan, laakiin haddana waan ognahay meelihii aad ka soo tagteen in laydinka tabay. Muddadii aad nala joogteen, wax alla wixii aad qahateen ee aan ognahay wax badan oo aada mudnaydeen inaad naga weydeen, waan idinka raali gelinayna. Anigu meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ayaan tegey, nalaga soo dhaweeyey, nalaga soo riyeeyey. Waxa aada mudan tihiin iyo waxa aan idinkala kulmi jirnay marka aan idin imaado oo soo dhaweynta iyo qiimeynta ah waa garanaynaa, ma gaari karno. 100,000 jeer ayaan idinka raaligelinaynaa sida kala daadsanaanta ah soo dhaweynta aad aan idin qalmin ee muddadii aad nala joogteen aada nagala kulanteen. Walaalayaal, magaalada Muqdisho oo ah magaaladiinnii, ah caasimadii dalka Soomaaliya, marar badanna waan sheegay, haddana waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego: magaalada Muqdisho waa magaalada dadka Soomaaliyeed, dadka ku hadla afka Soomaaliga magaaladoodii. Dadka afka Soomaaliga ku hadla haddii ay dareemaan inta aniga aan magaalada Muqdisho duqeedii ahayd wax ay dhibsadaan ama in ay dareemaan inayan ula mid ahayn kan meeshaan ku dhashay ama hadda degan, mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an Soomaalida Gaarisa, Soomaalida Jigjiga, tan Jabuuti iyo midda Hargeysaba inay iyo midda Muqdishoba si isku mid ah inay ula macmiilaan, ula dhaqmaan.
Islaam Ciise Islaam Muuse oo ka mid ah waxgaradka soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isna kulanka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir soo dhoweyntii iyo martisoorka ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku matali doonaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo dhoweyntan. Waxuu intaa ku daray, isagoo si gaar uga mahad celiyey guud ahaan bulshadii uu la kulmay iyo madaxda qaranka, in Soomaali ay tahay mid. Wuxuuna intaa sii raaciyey hadalkiisa in waajib uu ka saaran yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu door ka qaato xoojinta xasiloonida iyo dib u soo celinta bilicda caasimadda ee Muqdisho.
Annagu haddii Alla idmo, inta aanu ka nimi oo Soomaaliyeed oo intaan matashay, waxa halaka yaal oo quruxda leh iyo walaalnimada waa geynaynaa. Waxaanu haddii Alla idmo idinku maqannahay, idinku matelaynaa wixii midnimada Soomaaliyeed, masiirka Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed Ah haddii Alla idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo lidigeed. Haddii ay madaxda dhaqanka oo meesha joogto tahay, haddii ay siyaasiyiinta iyo dowladda tahay, haddii ay bulshada inteeda kale tahay, inta annagu aanu qaadayno, dadka dushiisa lama rarto, dibnihiisaa la rartaa, aanu qaadayno dalkay aanu ka nimi iyo dadkii aanu ka nimi aad kaga talagelaysaaniin haddii Allaha awoodda la oggolaado. Intaa wey waxaan aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiyuhu mar labaad iyo mar saddexaadba waa u hambalyaynayaa, waana la ballamayaa. Guddoomiye, xafladdu yay caawa gabagaba noqon, khatin yay noqon, mid furan oo aad gobollada ama deegaanada Soomaaliyeed ka qabatid ha noqoto.
Codkaasi Islaan Ciise Islaan Muuse waxa uu ugu dambeeyey warka Mahad Mutawakil. Maamulka Puntland ayaa u digay shirkadaha shidaalka ka baaraya Soomaaliya kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo Puntland ay ku diiday sharciga batroolka ee uu ansixiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay: waxaan la socodsiinaynaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu saxiixay sharciga batroolka 8-dii January 2020-kii, kaas oo ay Puntland horay uga soo saartay mowqifkeeda ku aadan sharciga warmurtiyeed ku taariikhaysnaa 9-kii January 2020-ka. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay nuxurkiisuna uu ahaa in Puntland aysan qayb ka noqon doonin dhaqangelinta sharciga batroolka ilaa meesha laga saaro qodobada ka soo horjeeda dastuurka iyo sidoo kale hanaanka federaalka. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland lagu sheegay: haddaba maamulka Puntland waxay mar kale ku celinaysaa in mowqifkeedii diidmada ahaa ee ku aadanaa sharciga batroolka, iyadu oo cuskanaysa qodobada dastuuriga iyo sidoo kale kuwa soo socda. 1, sharciga batroolka wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 50aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka oo qeexaya mabaadi'da federaalka ee dalka, iyo sidoo kale qodobka 51aad oo qeexaya xiriirka iskaashiga xeerarka dowladda federaalka. 2, sharcigan ayaa lagu sheegay qoraalka ee la saxiixay wuxuu sidoo kale ka soo horjeedaa dastuurka kumeel gaarka ee federaalka qodobkiisa 44aad, kaas oo qeexaya in qaybsiga kheyraadka uu u baahan yahay heshiis oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka. 3, diyaarinta sharciga batroolka looma marin sida qoraalka lagu sheegay wadatashigii loo baahnaa, sida uu qeexayo qodobka dastuurka ee 51aad farqadiisa afraad oo ku qoran in dhammaan heerarka xukuumadda ay waajib ku tahay in ay u hoggaansamaan dastuurka dalka, iyadoo aan heerka isi siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurka uu siiyey. 4, waxaa sidoo kale qoraalka Puntland ka soo baxay lagu sheegay sharcigan waxaa lagu ansixiyey si aan waafaqsanayn dastuurka, iyadoo xubnaha ku matalaya Puntland ee aqalka sare dureen sharciga kana baxeen xilligii lagu guda jiray akhrinta koowaad, iyagoo cuskanayay qodobka 86aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay: haddaba Puntland iyada oo ka duuleysa qodobada dastuuriga ah ee sare kor lagu soo xusay, waxaan go'aansanay ayaa lagu yidhi: 1, in ay aqbali doonin qaybna aysan ka noqon doonin sharciga batroolka oo ka soo horjeeda dastuurka dalka, waxaana ku dhaqmi doonaa ayaa la yidhi awoodaha uu ogolaanayo dastuurka federaalka ah qodobka 142aad iyo dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqada labaad iyo sidoo kale ee kan 54aad farqadiisa saddexaad. 2, waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay waxay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha caalamiga ee daneeya maalgashiga soo saarista batroolka Soomaaliya bad iyo beriba inay ka fogaadaan heshiiska ku salaysan sharciga batroolka cusub uuna saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kalena maamulka Puntland waxay uga digaysaa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland ay u hanqaltaagaan khayraadka batroolka ee ceegaaga Dhulkeeda iyagoo aan loo soo marin sifo shar, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu yiri: maamulka Puntland waxa ay ugu baaqaysaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay ka tashtaan maslaxadooda, ayna wada ilaaliyaan hanaanka sharciga iyo maamul ee qeexaya dastuurka dalku, oo ah xeerka ugu sarreeya oo jabintiisu ay ka dhigan tahay burbur ka yimaada dowladnimada dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Puntland.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Radio Rugsan 94.4 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha maamulka Falastiin ayaa ku gacan seeray hindisaha Trump ee heshiiska qarniga. Madaxweyne Maxamuud Cabaas Abuumaasim ayaa xalay kulan uu la yeeshay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo waxa uu shaaciyey mowqifka rasmiga ee ay taagan yihiin hindisaha nabadda ee ay ka taagan yihiin Israa'iil, aan idhaahday Falastiin ay ka taagan yihiin hindisaha nabadda ee uu madaxweyne Trump soo bandhigay bishii hore. Waxa uu sheegay in uu heshiiskaasi yahay mid sharci darro ah oo meesha ka saaraya xaquuqda dadka reer Falastiin, islamarkaana aan horseedi doonin nabadda laga gaaro xiisada u dhexeysa Falastiin iyo Israa'iil. Madaxweyne Abuumaasim waxa uu sheegay in dadka reer Falastiin caro ay ka qaadeen hindisaha Trump oo loogu xaglinayo Israa'iiliyiin magaalada Qudusta la haysto loo aqoonsanayo inay tahay caasimada rasmiga ee Israa'iil. Waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey usoo bandhigay qariirada dhulalka Falastiin ay Israa'iil ku qabsatay dagaalkii dhacay sanadkii 1967-dii. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Falastiin waxa uu u mahadceliyey Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Yurub iyo dalalka Raashiya iyo Shiinaha oo iyagu taageeray aragtida Falastiin ee ah in heshiis kasta lagu dabaqo qaraaradii kasoo baxay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, askar ka tirsan ciidanka dowladda Yemen ayaa la dilay. Maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa la sheegay in ay gantaal ku duqeeyeen saldhig military oo Amaajed oo ku yaala degmada Lowder ee gobolka Abyan ee koonfurta Yemen. Shidaal sarkaal u hadlay militariga dalkaasi waxa uu sheegay in saddex askari ay geeriyootay, halka ay 15 kalena ay ku dhaawacantay oo badankoodu ay xaaladooda liidato. Maleeshiyada Xuutiyiinta waxa ay beenisay in ay mas-uul ka yihiin duqeymahaasi. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Alqaacida Gacanka Carbeed ee Aqab ayaa la sheegay in ay xalay toogasho ku dileen laba qof oo ka mid ah ciidanka. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Waadi Alqayaah ee degmada Almaxfiid ee bariga gobolka Abyan, iyadoo ay dagaalamayaasha jidka u galeen gaadiid ay la socdeen askar iyo dad rayida. Askariga lagu dilay weerarkaasi waxaa magaciisa lagu sheegay Aydan Cali Cawad oo 33 jir ah, halka qofka rayidkana la oran jiray Rabiica Kadaash oo 36 jir ahayd. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Radio Rugsan saaka waa inageenta.